Ibraahim, weli waxaa baraha bulshada la wareejinaya magacyada madaxda iyo askarta ciidamada nabad sugidda. Sideed u aragtaa arrintaasi?
Cabdishakuurow, de horena waan u sheegay, waxaan u arkaa ayaan daro ku dhacday Jamhuuriyadda Somaliland in xogta ciidamadii nabad sugidda oo kuwii dee maxay waxay nagu soo socda ka hortegi lahaa ama warkooda heli lahaa ah, oo ay dowladaha kale ajnabiga ah ee danaha inaga lihin nagu qiimanayaan, sharaf iyo maxayday magacna aynu ku lahayn Geeska Afrika, in ciidamadeenna nabad sugiddu ay ahaan kuwa ugu horeeya ee dalkooda ka nabadgeliyey. Ilaahay baa ka nabadgeliyey. Dee sababta uu ahaa waxa gobolka ka socda inay ka dhacaan deegaanadeena ee argagixisada qabanayey, ee ka hortegayey, ee mar kastoo soo socdo laynoo soo diro qabanayay inay ahaayeen. Marka ayaan daraan u arkaa maxayday meel dhowba dadku ka eegayaana dee inagu wada dhacday oo dowladnimadeena ku dhacday oo aaminkeenna taabanaysa, oo haddii Alla kuu roon yahay dee dowladihii danaha inaga lahaa xitaa ay shakiyayaan, ay odhanayaan nimanka xogtoodii bannaanka dhigay ee qarsan kari waayey, miyaa idinku wax kale ku aaminaysaan? Marka waa arrin runtii dadka wax magaratadii meelo dhow bay ka eegayaan, dee qaran ahaan inagu dhacday oo dhibteeda leh. Maalin baad i weydiisay ood igu tiri maxay tirada ay weydiisay ciidamada nabad sugidda. Waxaan ku uri anigoo og haddana ma sheegi kara baan ku uri, waa inaan public ka sheegay dee mar raba waa dalkaygii. Si kasta haddaan ugu mucaaraday dowladda, haddana dalkan dee leeyahay oo wax badan baan ilaashanaya. Marka runtii arrintaasi waa arrin inagu wada dhacday, dhibkeedana leh, wax weynayna yeeli doonta oo la dareemi doono. Marka waan ka xumahay runtii.
Ibraahim, yaad is leedahay ama aad ku tuumaysaa in ay xogtani ay bixiyeen ama dhacdadani sababay aan hore uga dhicin Somaliland?
Cabdishakuurow, dee way og yihiin qolada maasha maamusha. Waxaan u filayaa maamul xumo iyo dagaal ka dhex socda hay'adda gudaheeda, hay'adda gudaheeda dagaal ka dhex socda, ma garanaysaa, ayuunbaa sababtay baan aaminsanahay. Hay'adda maamulkeedii oo kasban kari waayey madax iyo mijaba, dadkii dee maxay de ku jira hay'adda ka midka ahaa, ama madax hore ha noqoto ama kuwa jooga ha noqoto ama askar hore oo tagtay kana ha noqoto ama askarta joogta ha noqoto, in ay khilaaf gudahooda iyo dagaal gudahooda ka socdo tahay arrintani oon meel kale looga iman de weeyaan warku, because cid kale oo taqaana gudaha askarta joogta ama dadka shaqeeya ma jirto. Anaa cid ugu dhowaayo intaa ka aqaanay waa 20 qof. Inaan wada bartana waktigeyga ma gelin oo dee muhiim maahayn. Marka maxay gudaha ayuunbuu ka imanaya warka maxay arrintani, maamulka iyo mijaha iyo madaxda iyo kuwa hore iyo kuwa dambe iyo askarta banaanka joogta iyo dhammaan isku wada qaada wax gudahooda ka yimi. Marka meel kale loogama iman ayaan odhan karaa.